Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal in aan idiin faahfaahiyo codad la wareejinayay oo la yidhi waa Boqor Buur Madow. Ayaan doonayaa inaan codkaa idiin faahfaahiyo, cidda uu yahayna aan idiin tilmaamo. Waxaa intaa dheer, waxaa laga hadlayay xagga meeqaam sharaf ahaan. Codkani waa cod saameyn intee leeg? Micnaha, ma cod khaladaba, ma cod saxaba, ma cod meeqaam iska ridaba, ma cod caadiyaba? Codkaana magac ayaynu u samayn doonaa insha Allah. Haddii uu bahdilaad yahayna waa bahdilaad, haddii uu wax saxayna waa wax saxaad, hadday wax khaldan iyo wax saxi ku jiraanna wax khaldan iyo wax saxanba waa leeyahay ayaynu odhanaynaa. Waayahay, bal codkaasoo dhammaysaan idinla wadaagi doonaa. Dee maba waxaweyaan sii qarina, ninka hadlaya waa Boqor Buur Madow. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddaad waxa weeye Facebook iga daawanaysaa, sii share gareeya. Haddaad YouTube iga daawanaysaana, channelka subscribe-ta saara. Bal aynu isla daawano hadalka Boqor Buur Madow.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo. Abtiyo, anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waa ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay.
Horta Boqor Buur Madow waxaa u reer abtiya nimankaa Dhulbahante. Bal aynu hadalkaa ku celino.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo. Abtiyo, anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waa ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay. In dadka deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambe inaan ku dhicin. Abti, anagu reerka Habar Jeclo waa ka shaqaynay midnimo ilaa Dhahar ilaa Qorilugud. Hal maalin gaala may soo weerarna samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaag iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadeetana la garaacayay oo wax kasta waa ka suurooba, afadhaa way iska imanayaan, waan dareemaynaa.
Intaasaynu haddaba hal iyo laba ka odhanaynaa. Abtinimada iyada halkaa waa ehelnimo. Erey gaar igu saar ereygan ah ilaa meeshii intaa dhibta laga bilaabay, kaana isaga dib aan dhiganaa. Inta kale waxa uu ku qeexay dhibaatada meeshaa ka socotaa inay ayagu dhankoodii ay maaragtay kaantarooleen, laakiin ay dhankii kale ka timi. Waxa uu si cad u garab istaagay ama si cad u dul istaagay uguna eedaamay inay hadda colaadda halkaa ka socotaa ay 90% tahay ama 100% tahay colaad halkaa ka timi Laascaanood. Waxa uu sheegay beelaha halkaa isku layna, beelaha hadda dee maaragtay wax laga dhex maaragtay hadda isku hubgurtay, in ay ayagu waxa weeye hadday tahay dhanka Qorilugud iyo hadday tahay dhinaca Buq Dharkaynba ay kaantarooleen, laakiin saddex weerara lagu soo qaaday uu dhankaa ka yimi. Taasi waa hadalkiisa arrintaa ka fahmay. Waxa uu raaciyey: waan ogaa in meesha la iskala tegayo, oo aan micnaheeda usoo noqon doono.
Nabadda hala heshiiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku go'aan. Nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas sudaasayna waan wada hadlo, hadalkiisaasi hadalkaa dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waad la taqaanaa, waa ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Hadalahayga dad uu heshiiyo ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qoladaa Boqorka kala soo haysana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaan oo cid dambe oo kasii dhibaato sanadnay xarbi ku jireen uma baahna.
Waayo, intaa aan u tago, halkana erey baa kala dhex baxaya isagana ama laba erey. Ereygaa ninkaa meesha wadaa in dagaal in sidan buu doonaya, in isku go'naa buu doonayaa, ayada gaar igu saar. Labada erey horena gaar bay igu saarteen, kaana gaar igu saar. Sidoo kale waxaan isagana may raacinaynaa isagaa hadda doono hadalka maynu ku daraynaabee hadalka ah ninkii dee isagana isimka ahaa ee Habar Jecla waad garanaysaan.
Ee yidhi dagaalka waanu gelaynaa, ayaa waxa uu yidhi waxa aad sheegtay, waxa uu sheegay qalad ayuu ahaa. Waxa uu ku leeyahay nimankii uu ku yidhi dagaalka waynu gelaynaa, waa inoo dagaal, macnaha dagaalka waa inoo dagaal labadeenna ayuu yidhi. Ninkaasi waxa uu lahaa waa wax qalada. Meeshaani la martay waxaa loo sababeeyey in dad lagu dejinayey, in dad lagu dejinayo iyadana u sababeeyey. Hadalkiisii meeshaa kasoo yeedhay inuu dad lagu dejinayo sababeeyey. Waayo aan ku socona Boqor Buurmadow.
Abti, nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaadooda dhacday ma joogaan, maanta baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada socnaa. Abti, idinkana guul baan ii rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabadda laga shaqeeyo. Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo si aad u fikiraysa, saad nabadda uga hadlaysaba, Allah ku barakeeyo.
Waayo hadalka Boqor Buurmadow intaasaan kaga imanaya. Haddaba hadallada intiisa dambe ayaa noqonaya. Horta ta koowaad waxa uu yidhi innaga nabad baynu ka shaqaynaynaa si waddanku nabad ku noqon lahaa. Horta asaga waxa uu matelaa runta marka la sheego, horta waa boqor, dabcan waa nin Isaaqa, dabcan waa boqor Soomaaliyeed. Dee dabcan qabaa'ilada waxaa la dhahaa waa basalo, waa lasii kala dhildhilaa, waana Habar Jeclaa. Horta hadalkiisa nuxurkiisu waxa weeye uu ka hadlayaa waa danta Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Marka uu leeyahay weeraraa lagu soo qaaday Dhulbahantow, isagu soo shaksi Somaliland hadli maayo, shaksi Isaaqna hadli maayo, soo shaksi Dhulbahantaabuu hadlaya, shaksi Habar Jeclaabuu hadlaya. Waxa uu leeyahay annaga dhibtaydi waan kantaroolay, laakiin idinkaa saddex jeer idinku soo qaaday. Qeyl buu sameeyey oo ah in badan baa laydin garaacayay. Taa intaasaan kaga imanayna. Haddaba hadalladiisa isku wada qaad labada inta siyaasiga, inta siyaasiyanka gaar baa lagu hadlayaa ee ah Muuse Bixi baa dhibta wada iyo ereygii kale ahaa inta ay meeshaasi ka socotay. Waan garanayna halka soo marayso, intaa ayada gaar baa uga hadlaya labada erey. Laakiin intaa kale horta qofku ibni aadamkii marka uu qof isima yahay, waxa fiican in nabad ka shaqeeyo. Inta badan inagu markaynu nahay reer Saxaad ahaan, marka Soomaalida kale laga soo tago, waxaa jira inagu ashyaa aynaa isticmaalin. Waa laga yaabaa kuwa koofiyad baclayaal isticmaalaan, laakiin shaya aynaa isticmaalin baa jira. Shayga ah waanu idinla dagaalamaynaa, waa keena xoog weynaada, waxaa inaguma isticmaalo, laakiin hal erey baanu isticmaalnaa. Sida hadda boqor waa luuqadda isimku ka hadlay baan odhan karaa. Hadda inta labada siyaasiyiinka gaar baan uga hadlaya, laakiin dhan kale luuqadda isim ayuu ku hadlaan odhan karaa. Mar haddii uu dhibaatadii meesha ka socotay ee labadaa beelood dhex socotayna uu iyaga dhabarka u saaray, mar haddii uu yidhi annaga nabadda intayda waanu ka adkaanay, idinkaa xaggiina kasoo dayacantay, horta ereygaa waa erey Habar Jeclo uga hadlay baan odhanaa, waana ereyadii isim oran jiray ayaan odhanaa. Hadalkaasi waa luuqad isim baynu leenahay, laakiin waxa aan meesha yaro leekayn aniga sida aan u arko waxa kale oo dhan. Dee dabcan nin kale waa nin horta aada u ballaaran, mataqaanaan waxa weeye hataa Dhulbaanta ninkani waa ku dhex jira. Isku soo wada duub, isku soo wada duub luuqadiisa anigu waxba yaan ka meeraysanin. Hadalka laga meeraystaa ma fiicna. Inta siyaasiyankaa laba erey baan ka odhanaya, laakiin inta kale waxaan u arkaa anigu nin isima oo nin kaloo isima la hadlay. Isimna isim wuxuu kala hadlaa waa labade. Waayo aanu islayna dee si haddii si qabow loo yidhaahdo waad na soo gardaraysatay, haddii si adag loo yidhaahdo saddexdaa weerar baada soo qaaday, isku meel bay tegayaane. Nin saa u hadlay ayaanu arkaa. Waa taa nin isimoo sidaa reer dee u hadluun baanu arkaa, si dee maaragtay macquula u hadlaanu arkaa. Inta ah labada erey ee ah dhanka dagaalka keligii maaha in xaqiiqda la isku sheegaa fiican, in runta la isku sheegaa qurux badan. Mise qof oo maanta koofiyadasta ayaa Hargeysa ka qanuudaya oo la dagaalka Muuse Bixiba wato doorasho kaga meereysanaya? Lama qiyaasi karo, faraheena ka badan. Nin golaha wakiilada inoo joogi jiray oo magaciisa loola jiray Cabdirasaaq Khaliif intuu soo istaagay uu yihi dagaalka Muuse Bixi baa qabya ayaa maaragtay reereynaya. Anigu waxaan u arkaa uun ninay aragtidaa Cabdirasaaq Khaliif ay wadaagaan Inuu dagaalka Muuse Biixi wado, kii Laascaanoodna wada, kii Yamankana wado. Taana aragti dadiga waaweyn bay u yihiinoo war anu keliyaata waxaan xaq u leeyahay inaan caddaysto, caddaymo buuxana aan la imaado oo aan idhaahdo dagaalkaasi waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday, maaha dagaal siyaasiyana, waa dagaal calanka tawxiidkana lagula dagaalamayo. Taana horaa meel cadowga istaagay, intaana Boqor Buur Madow kuma raacsani hadallada la wareejinayaa. Bal adigana insha Allah fikirkaaga waad dhiiban doontaa. Dadkii waxgarada ee muuqaalkaa daawan doonona hadalka uu yidhi idinkaa sii fasiran doona ee waa sidaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta.